Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe oo ka duulaya dib u soo celinta bilicda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu bilaabay calaamadaynta dhismayaal la sheegay inay wax u dhimayaan bilicda caasimadda. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe ay weheliyeen saraakiil ka tirsan dowladda hoose ayaa waxa ay booqdeen goobo ay ka socotay calaamadayntaasi, waxaana ay shacabka ugu baaqeen inay muddo 5 cisho ah ka guuraan kadib markii uu soo dhammaaday howlgalka lagu calaamadeynayay dhismayaashaasi. Ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka ay dhismayaashan u burburinayaan, isagoona fariin u diray shacabka ku nool magaalada caasimadda ahi Garowe.
Saake waxaanu bilaabinay ka howlgalka fayskii labaad ee awal aanu calaamadinay, kaasoo aanu u iclaaminay furista wadooyinka xiran iyo qaadista bilicda caasimadda wixii wax u dhimaya, oo aanu u aragno inay foolxumo ku yihiin, inaysan ku haboonaansho lahayn. Cid walba oo ku nool caasimadda Puntlandna waajibaad baa wuxuu ka saaran yahay ilaalinta bilicda caasimadda iyo nadaafadeedaba. Waxaanu u aragnaa marka mas-uuliyaddaasi oo na wada saaran annaguna inaanu soo iclaamino shacabkayaga aanu ku kalsoonnahay waxqabadkooda iyo inay jecel yihiin horumarkana, cududooda iyo xooggooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda inaanu kaga faa'iidaysanno wada shaqayntayada dhow, sida aanu u quruxsan lahayn gurigayaga iyo hoygayaga oo magaalooyinka kale tartan kula jira. Sidaas annagoo ka duulayna ayaanu saakay howlgalka noocaasa bilownay. Arrintaa waxaa la isla gartay, sida agaasimuhu sheegay, guddoomiyaha iyaga markaan la tashanay, waxaanu isla qaadanay muddo 5 casho ah in dadkaa la siiyo, shantaa cashana ay kaga guuraan, kaga furfurtaan hantida ka taalla kuwa bannaanka guri oo bakhaarkoodii oo u furan intay albaabkiisii ka soo gudbeen, haddana hortooda sandaqadaha ka dhigtay, ay ugu celiyaan bakhaarkii awal ay kiraysteen oo sandaqada aan ka hor dhisnayn.
Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.